سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق. Naqdeen odayaashii markii Beder laga soo naqday, Qurayshti hadday naqatay, waxay yimideen iidoo mawquufaa, maalkiioo xabisan oon farta la saarin weli. Badeecadii sidii uu u keenay Abuu Sufyaan asoo u haaya oon raggii maalqabeenka ahay maalkoodii aan u qaybinin yaa la yimiday. Markay yimideen waxaa soo kacay rag badan oo Quraysh madaxdeeda ka mid a. Nimankii Quraysh madaxdeeda ahaayoo kacay waxaa ka mid ahaa Camar ibnu Caas ayaa waxaa ka mid ahay Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica, Akrima bin Abi Jahal, Safwaan ibnu Umaya. Rag sidaas oo rijaal madaxweyne iyo kuwo kale ayaa baxeen ayagoo Quraysh weydiisanaya maalkaan la joojiyey ee aan weli la qaybinin inay ku dagaalamaan oo wax laga siiyo. Markaas waa yimideen naadigii Qurayshtay tageen. Qaaluu waxay yidhahdeen: macaashira Quraysh, ina Muxammadan qad watarakum waqatala khiyaarakum. Muxamed waa idin boqongooyey, waa idin lugooyey, akhyaartiinina waa dhameeyey. Faacduuna min hada almaali lacalanaa na'kudu minhu sa'rana. Maalkan wax naga siiya si aan Muxamed uga aaranno, jayshaan ku diyaarinaynaa. Wa innaa in acdaytumuuna ribxa haada almaali radiina bidalik. Haddaad ribaxana siisiin aad raasimaalka ka aalatiin oo 25,000 oo raasimaalkiini yahay raggii xoolaha lahaayow aad ka aalatiin ee 25,000 oo diinaare faa'iidada hoo soo baxday aadna siisiin, naxnu dayibu nufuusi bidalik, sidaasaan diib ku nahay, sidaasaan ku faraxsannahay. Walacalanaa naakudu minhu sa'ranaa, aarkayna inaan ka qaadanana waa dhowdaha markaasoo waa laga yaabaa, waa suruuda inaan aarkayna ka qaadana macquul waaye. Sidaas markay dhaheen, qaala Abuu Sufyaan ibnu Xarb: ana awalu man ajaaba lidaalika wa banuu Cabdi Manaafin maci. Anigu inti aqbashaan u horreeyaa wuri, aniga kow anaa aqbalay arrintaad soo jeediseen ee Muxamed ha lala dagaalo, xoolahan yaalnaha lagula dagaalamo, intii ribixaanaha lagu dagaalamo, anaa kow aqbalay. Cidda aan ka dhashay reer Bani Cabdimanaafana anaa ka goynaya xoolaha xisaabkoodii loo aaminay. Qaabta Qurayshta inteeda kaloo kale ha ajiibaano. Majliski sidii loo fadhay ayaa loo aqbala. Markaas waxaa la wada aqbalay 25,000 oo diinaar oo maal ah la dagaalanka rasuulka in lagu baxsho salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo islaamka iyo ahelkiisa. Markay sidaas go'aansadeen, Ilaahay arrimahaas wuxuu ku soo dejiyey: ina aladiina yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah fasayunfiquunahaa uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Ina aladiina yunfiquuna amwaalahum, dadka lacagtooda iyo maalkooda iyo xoolahooda bixinayaan, liyasuduu can sabiili illaahi, si ay diinta Ilaahay ugu celiyaan oy meesheeda ugu reebaan oy ugu baaba'shaan. Ilaahay wuxuu ihi: fasayunfiquunahaa, xoolahooda waa bixi doonaan, uma takuunu calayhim xasratan, kadibna shallaytay ku noqon doontaa, uma yuqlabuuna, waana laga ray doonaa, haddana guusha ma qaadi doonaan, xoolihiina waa ka khasaarayaan, aakhirana shallaytay ku noqonaysaa, haddana waa la jibi doonaa. Ilaahay sidaasuu noo yaboohay nabiga lisaankiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ummadda lagu soo gaarsiiyey. Halkaa marka Qurayshtu waxay dirta marka haddana rusul kale oo Carabta loo diraayo. Qurayshtu marka kuma aado nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma aadi karaan. Badaraa darsi la tusiyey, cabsi badanaa jirta, gaaladu aad ayay u cabsanayaan. Markaasaa carabti kaleoo gaalada aheedaa loo adeeg dirsaday. Waxaa ka mid ahay ragga la diray oo markaa carabtii loogu adeeg diray si ay garab u keenaan Camar ibnu Caas, Camar ibnu Alcaas, Hubayra bin Wahbi, Hubayra ibnu Wahbin ibnu Zibacra, Abu Guzat Aljamaxi, Abu Guza Aljamaxi, raggaasaa ka mid a. Abu Guza Aljamaxi kaana shaaciran kabiiran, faqaala lahu Safwaan bnu Umaya.
Safwaan binu Umaya la hadlo, faqaala wuxuu yidhi: innaka rajulun shaacirun faainaa bilisaanika calaa qitaali Muxamed. Nin shaacira oo gabyaayahaatee lisaankaaga nagu kaalmay, Muxamed aan la dagaalanayno, aan kulib naqanayno ugu kaalmay. Walaka in rajacta an ajcan ugniyaka, haddaad soo naqato inaan ku tanaadiyo maal aad ku tanaadood ku shaqaysataan farta kaa saaraya. Wa in usibta, haddaad safarkan lagugu asiibood ku licatood ku dhimatana, ajcal banaatika maca banaati, gabdhahaaga anaa korinaya, kuweygay lamid naqanaya. Ee Safwaanow, waxau ahay Abuuguza Aljamaxiyow, noo kaalmay oo lisaankaaga nagu kaalmay. Abuuguza Aljamaxiina nabigaa hadda ka hor qabtay, qafaalaa lagu qabtay. Markii la qabtay qaala wuxuu yidhi: munna calaya yaa rasuula Allah, rasuulka alla ugu galladaysa aniga iska kayday. Aniga rajulu ana rajulu duu ciyaalin, nin ilmooloob ahaan ahay, duu banaatin gabdhooloob aan ahay, nin danyar ahaan ahay, waa imiday maanta, iska kayday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa annii rasuulullah? Aan ku deeye, laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullahi ma dhehe? Qaala laa, ma dhahayo, mayo mayo yidhi, laakinii laa udaahiru calaa qowmin yuqaatiluunaka bacda al'aan, laakiin weligay wax kula dagaalamayana ka qayb gelay, nabadaan ku siinaya, lisaanna kuguma dhibi doono, dagaalna kaaga hor imaan maayo, cid kula dagaalaysana la safa maayo. Fakhallaa sabiilahu, nabigu waa iska sii dayey. Safwaan ibnu Umaya yidhi: saanaan kaa rabaa. Wuxuu yidhi: aniga mana calaya Muxamadun, Muxamed hadda ka horow gallad ii galay, wacahida calaya allaa udaahira calayhi caduwan, inaana cadow la dagaalamaaya garab siinin oonan la safanin ou igu ballamiyey, ebadankaynuu naqamaa yidhi aniga ninkan. Safwaan ibnu Umaya waa ku celcelshay, waa jameecadii oo dhammaa isugu tageen, waa loo isugu noqday, waa la isugu noqday. Safwaan waxa waa aqbaliyey Abuuguza dagaalka inuu ka qayb geliyo ayuu aqbalay, shicirkiisana uu ku kor kaco Qurayshta, oo guubaabiyo oo uu kiciyo oo taxriid wax la yidhaaho uu sameeyo oo isku mataqaanaa iyo durbaan kumadka iyo kicinta, oo markii gabyaygu dadka waa kacshaan, nimanka gabya khatar cadiima waaye, waxay isku kicinayaan qabaa'ilka markay isku diri tagaan oo kale, sidaasoo kale inuu u kiciyo markaasuu aqbaliyo. Mar alla markuu sii tegaayey ee dagaalkiiba bilaabanayay, Abuuguza gacanta lagu dhiga, shaacirka naftiisa gacanta lagu dhigay. Intaan dagaalku imaanaha sii hormaraa waa intaasoo halmaamay. Haddii la sii dhigay oo gacanta lagu dhigay, qaala wuxuu yidhi: munna calaya yaa rasuul Allah, iska kayday haddana gallad ii galow rasuulka allow. Qaala wuxuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni, mu'min laba jeer lama sino, god laba jeer lagama qaniino. Nin muslima god hadda ka hor intuu gacanta gashado laga qaniinay, gacanta mar damba gasha maayo. Innaka laa tarjicu ilaa Makka, adigan makuu naqamaysid, tamsaxu caaridayka, adoo saas labada daan u masaxayso, taquulu dhahaysa: qad sakhirtu bimuxammadin maratayn, qad sakhirtu bimuxammadin maratayn, Muxamed aan ku cayaar cayaaroon ku falaad falaada laba jeer meesha ku dhihi maysido wuri. Amarow baxsha, markaasaa la dilay Abuuguza Aljamaxi, shaacirka weynay, wuxuu ka mid ahay Qurayshta madaxdeeda hogaamayaalka ah. Quraysh marka waxay isku khilaaftay, ikhtalafat Qurayshun fii ikhraaji dacni ay nisaa, naagaha dagaalka ma la wedaa oo ma laga qayb gelinaa mase waa laga tegaa? Waa la isqabtay, isticdaadaadkiyaa la galay. Quraysh waa diyaar garowday, Carabtuna waxay soo dareen direen ciidan aad u tiro badan oo meel walba 1400 nimanaa soo diray, 400 nimanaa soo diray, 300 nimanaa soo diray, 600 nimanbaba waxay soo direen ciidamo kala duwan duwanay soo dirta Carab, oo Carabtii loo adeeg dirsaday waa aqbashay, waa laysu soo noqday. Qurayshu marka waxay yidhiheen: naagaha heesaaya oo gabyaaya oo dad durbaahana tumaaya ma wadaynaa mase ma wadayno? Waxaa waa la wedaahay u bateen. Ragga waa la wadaa ku talinaya waxaa ka mid ahay Safwaan ibnu Umaya, Cakrima ibnu Abijahl oo Abijahalkii lagu dilay Badar wiilkiisi waaye, Camar ibnulcaas wuxuu ka mid yahay gaalada hogaanadeeda waaweyn maalinkaas. Camar ibnu Caas saxaabi jaliila waaye. Abu Sufyaanka naftiisu waa ogsoontihiin, waa saxaabi, haddana markaas waa raggii nugulidka ahay oo islaamka budaba'da ka dhigaya waay. Nimankaasu Waxay yidhaahdeen waa la wadayaa, haweenku waana raacayaan. Nin la yidhaaho Nawfal binu Mucaawiya diiday, wax haween la yidhaahna ma raacayaan. Haddaan guulaysano waa ka, haddii nagala guulaysano waa rag wax kastoo qaban kara, haween ma la wadaayo. Abuu Sufyaana qaa'idu Quraysha markaas, Abuu Sufyaan qaa'idu Quraysh waaye, jeyshka iyo ciidamada asaa wata Abuu Sufyaan, nin dagaalada aad ugu fiicannana waa yahay. Abuu Sufyaanaa loo tegey, sidaanan isku haynaa markii la yidhi, Hinda bintu Cutba binu Rabiica, Cutba binu Rabiicihi lagu dilay Beder oo Xamse bin Cabdulmudalib ou dilaayey ayaa dhalay Hinda bintu Cutba. Hinda waxaa qaba marka Abuu Sufyaan ay zawjadiisa tahay oo qaba, agtay ka fadhidaa. Markaasay waxay tihi nacam, innaka salimta yowma Badrin wa rajacta ilaa nisaa'ik, adiga waa gartaahay tiri in la bixi maaha tidhaahdo, maalinkii Badaraad fakatay, naagahaagaad iskala dheeldheelowaysaa u soo noqotay tiri. Nacam, nashhadu alqitaal, meesha macrakada ahaan xaadiraynaa, waana dagaalamaynaa, wacdaraana dhigaynaa, mana lagula tashaaya tiri Nawfalow, walaxaad meesha ka og tahayna mala. Nawfalay ku qayli. Abuu Sufyaanna waa dhiman yahay. Abuu Sufyaanaa la sugay. Faqaala wuxuu idhi ana lastu ukhaalifu Quraysha, aniga Quraysh ma khilaafaayo, wixii Qurayshu qabtaan qabaa. Quraysh maxay qabaan marka? In haweenada la wadanaayo, ay durbaanada tumaayaan oo xoog loo baxaayay qabaan. Waxaa la soo bixiye 15 haweena. Waxaa ka mid a Hinda bintu Cutba zawjatu Abi Sufyaan. Hinda bintu Cutba, Abi Sufyaan ibnu Xarb yaa qaba, qaa'idu Qurayshi. Ummu Xakiim bintulxaaris ibnu Hishaam ayaa ka mid a zawjatu Cakrima bin Abi Jahl. Iyadana waxaa qaba wiilka Abijahl ka tegey oo ninkii saxaabi yahayo Abijahal dilay, Cakrimihii dilay waa isaguna. Cakrimahaanu madaxda Quraysheed ka mid yahay. Wuxuu qabyaa zawjadaas Umu Xakiim la leeyahay, Umu Xakiimou qabaa. Waxaa soo baxday Sulaafa bintu Sacdi naag la yidhaahdo, zawjatu Dalxa bin Abi Dalxa, qutila zawjuha wa arbacatu awlaadin lahaa. Naagtan Sulaafa la yidhaahdo ninkeedii iyo afar wiilay dhashay, shantaa goobta la dhigay. Riwaayadaha qaarkoodna waxay leeyihin shan wiilay dhashay iyo afar iyo adooga ku lix ayaa la dhigay goobtaas maalinkaas. Sulaafa waxay ka mid tahay naagaha durbaanka garaacayoon miir lahayn. Riida bintu Manbah ibn Alxajaaj zawjatu Camar ibn Alcaas, Camar ibn Caasaa qaba Riida bintu Manbah. Manbah ibn Alxajaaj, Manbah iyo Nabiid nimankii nabiga aada u dhibi jiray ahaayeen, axdaau rasuuli dardaraayo ahaayeen. Manbah ibn Alxajaaj aa dhalay Riida bintu Manbah, waxaana qaba Camar ibn Alcaas. Waxay ka mid tahay naagaha durbaanka garaacayoo soo baxay. Khunaas bintu Maalik naag la yidhaahaa soo baxday maca ibniha Abi Casiiz ibnu Cumayr. Abi Casiiz ibnu Cumayr wiil la yidhaahay waa taa, nin ma wadato, laakiin Muscab ibnu Cumayrna waa dhashay, Abi Casiiz ibnu Cumayrna waa dhashay. Muscab ibnu Cumayr rasuulka uu la safan yaho, waa ninkii dagaalka wacdarrada ka geystay ee taariikhda islaamka baalka dahaba ka galay waayo. Abi Casiiz ibnu Cumayr iyo habartina gaaladay ka soo safan yihiin oo maxay soo gasha dagaalka iyadoo Abi Casiiz wadata, Muscab ibnu Cumayrna dagaal ku qaadaysa. Muscabna waa dileen. Naagta lixaad waxaa la yidhaahdaa Camra bintulxaaris Alkinaana, Alkinaaniya. Xamra bintulxaaris zawjatu Ghuraab ibnu Sufyaan nin la yidhaaha qaba. Ghuraab ibnu Sufyaan wahiya alatii rafacat liwaa'a Qurayshin, calanka Quraysheeday qaaday, Quraysh calankeeda, Qurayshta calankeedii 11 nin iyo 12 nin markii laga dilay, ninkii calanka qaadaba la dilaayaa, qof dhulka ka qaada la waayo. Qof walba wuxuu yidhi aniga isku taaba maayo. Naagtaasaa qaada markii dambe. Naagtaas waxaa la yidhaha marka Camra bintulxaaris Alkinaaniya. Intaas naaga aan ahaynoo badan ayaa Qurayshu diyaarisay, axbaashtoodina waa diyaariyeen, wixii xiriir la lahaayo wixii xilfi la lahayna waa soo diyaargaroobeen. Intaas markay diyaargarowga sameeyeen, kataba Alcabaas ibnu Cabdilmudalib ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama kitaaban yukhbiruhu bidalik. Nabiga adeerkiis Cabaas bin Cabdilmudalib Maka u joogiyaa, nimanka maalqabeenka oo maka joogo, nimanka Maka joogo ku jiraa. Markaas xamaasa.
Ayaa ku jirta islaamna waa yahay, adeerna waa yahay. Beder waa tii uu dhahay ewlaan islaam ahay iyo haddaad islaam aheeday Allahu yajiika bihi, ilaah kuu jaajinaya uu nabigu yidhi. Wa amaa daahiruka kaana calayna, Beder maalinkii Bederaa saas nabigu yidhi, laakiin daahirkaaga nukaan naga soo horjeeday ee fafdi nafsaka wabnay akhawayka, labada wiilood adeer kuu tahay iyo naftaada beesada ka bixi. Markaasuu yidhi aan maal ma haysto. Ayna almaalu aladii dafantahu anta wa umulfadli, adiga iyo Umulfadli beesadaad duugteen ood ilmuhu kala dardaarmaysa, soo bixiya isaga bixiya wuri. Ninkaas Cabaas bin Cabdilmudaliba oo Maka dekanay nabigu qoraal uu soo diray, wuxuu yidhi Quraysh waa diyaar garowday, intaasoo kunoo ciidana waa kuu diyaarisay, naagahoodiina waa soo baxeen, durbaanadoodina waa la soo qaaday, waana lagugu soo socdaa. Nin oo heer Bani Khafaara ayuu la heshiiyey inuu qoraalkaas 3 maalmood nabiga ku gaarsiiyo. Fii asnaa'i 3 ayaam, 3 maalmood gudahooda inuu nabiga ku gaarsiinayo. Ninkaas waana aqbaliyey waana oofiyey. Nabiga oo Quba jooga ayuu dafaca ilayhi alkitaaba u dhiibay qoraalkii, aasuu yidhi kitaabkan qoraalkaa iga qabo. Markuu qabtay oo nabiga loo akhriyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Sacad binu Rabiica nin la yidhaho nabigu gurigiisa galiye, aasuu yidhi Sacadow waxaad yeelaysaa qoraalkaana ay soo gaaray. Markaasuu uga warramo uga warramo uga warramay nabigu. Wuxuu ka codsaday nabigu inuu qariyo uusan sheegin. Marxabow. Marka uu ka baxayay tiri naagtiisii, maadaa qaala laka rasuulullah, xaw rasuulku ku yidhi? Qaala lahaa wuxuu yidhi maa laki walirasuulillaahi laa abaa laki. War wax ma tagtid adiga rasuulka xayskiin daba dhiga, warka rasuulka kuugu jira adiga. Qaala waxay tihi innii samictu kula maa taquul, waxaad dhehaysa waa maqla kulli asay soo akhrisay kulli halahaasaad sheegteenaysa. Gacantow inta ka qabto nabiga kala daba gulsiiyey naagtii wadyahadda jaw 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 rasuulku kala daba roora. Markaasuu rasuulku ka daba tegay, yaa rasuulallah, yaa rasuulallah, yaa rasuul, waa ka daba tegay. Wuxuu yidhi maa waraa'aka yaa Sacad, maxaa ku raacaya? Qaala wuxuu yidhi naagtaydu khabaarkii waa maqlaysay, saan u akriyayna inuu akhriso waana ogtahay yidhi. Waxaan ka cabsado warku inuu baxo, Sacadaa bixiya aad istira rasuulka allow oo masiiba meeshaas iga dhacda. Markaasuu wuxuu yidhi khaliiha iska sii day. Marka rasuulku markaasuu yidhi sii day, isla cawadiyayna faafisa naagta waa faafisa. Sayna u faafinaynin laa ta'manana liimra'atin shaaban walaa cala imra'atin siran uu nabigu yidhi sal slam. Laa ta'manana liimra'atin siran, naag sir ha ku aaminin. Laa ta'manana shaaban cala almar'a, nin dhallinyaraa iyo naag dhallinyaraa meel ha iskula xirin oo ha isku aaminin. Walaa liimra'atin siran, naagna sir ha u aaminin oo nabigu yidhi, naagna sir ha u aaminin, ma loo aaminayo, waa faafinaysaa. Markaasay inta la gulfisay arjafad yahuudu lmadiina waalmunaafiquuna waalmurjifuuna fi lmadiina, intii magaalada Madiina gulfinaysaa waxay yidhaahdeen wallaahi laqad maa balaga Muxammadan maa yuxibuhu, Muxamed wuxuu jecel yahaa haddoo sooma gaarin, waa ka caddahay dheh. Saasay faafiyeen ciyowbana naagtaas xaggeeduuna qabarku ka baxay. Cabaas bin Cabdilmudalib ayaa qoraalkaas gudbiyey. Waxaa jiray nin la yidhaaho ru'asaa il Aws, nin ka mid ahoo la yidhaha Abu Caamir, Abu Caamir Alraahib ay la dhihi jiray oo baadari yahay, Abu Caamir Alfaasiq aa nabigu u baxay. Markii nabigu Madiine galay oo Madiine inta ka qaxay oo Maka aaday nabiga nacaybkiis dartiis, reer Maka wuxuu dhihi jiray marka idinkaa xaqa, Maxamed beenow sheegaa, anaa kitaabadii hore aqaan, anaa cilmiga aqaan, Maxamed waa beenlow, Maxamed waa sidaas, waxaasuu reer Maka u aqri jiray. Guushana idinkaa yeela doontiin, saasuu daldali jiray. Abu Caamirkaas waxaa la yidhaha 70 rag ah oo uu isku leexsaday oo dagaalka Uxud oo uga qayb galay, Badarka ma soo qayb gelin, hadduu ka soo qayb galayna asagaa fidnadii ugu horraysa kacshay oo dhagaxyo tuuriya in balaayo bilaabay. Markuu bilaabayna niman heer Awsa ee nimankau ka dhashaa aad dabada ka raacdeeyeen oo caayeen oo yidhahdeen inkaarad qabtaa yidhahdeen. Marka ninkaas wuxuuna ahay waalidu Xandala ghasiilu lmalaa'ika, wiilkiisana Xandala la yidhaha. Nabiga ula safan yahay wiilku Xandala, saxaabadda nabiga uu ka mid ahay. Ghasiilulmalaa'ika, ninkii malaa'igtu maydkiisa dhaqdayaa la yidhaha, ninkii maydkiisa malaa'igtu dhaqaysaaba la yidhaha. Maxaa loo yidhi? Dagaalkiiu galay, waa looga shahiid yeelay. Nabigu wuxuu yidhi inna saaxibakum taksiluhu lmalaa'ika, saaxibkiina malaa'igtaa dhaqow hayse, fas'aluu ahlahu, ahalkiisi bal hala warsado, sha'nigiisi muxuu yahay. Zawjadiisiyaa loo tegaa la yidhi saasaa dhacday ee su-aashaasaa nabigu kusoo weydiiyey.
Faqaalad waxay tidhi innahu samica alhaycata wa huwa junub. Qaylada dagaalkau maqalya, qaylada dagaalka ayaa soo dhacday asagoo junub aho hadda aan kulannay. Qubays kama gaadhsida uu jira, asagoo faraska korkuuga degtay, dagaalka una hore ka galay, waana ku dhintay. Faqaala rasuulu llahi sal slam lidaalika taksiluhu lmalaa'ika, sidaasaa malaa'igtu u dhaqaysaa huy, sidaas qasligaas saa malaa'igtu ka dhaqaysaa, sidaasaa malaa'igtu u dhaqaysaa oo nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalam. Waa shahiid, waa wiilkii adoogina waa faasiq nabiga kasoo horjeeda oo dhibaya, sidaasaa loo qaybsamaya. Markan qaa'idu jeyshka ahay waxaa ahay Quraysh Abu Sufyaan, fakharaja bihalaathati aalaafi rajul, 3000 oo nimoo dagaalamayso wadaa. Kharaja bihalaathati aalaafi rajul macahum mi'ataa farasin, 200 fardaana waa wataan, wa 3000 baciirin, 3000 oo geelana waa u raran yihiin. 3000 oo jeysha oo hal lugaynaya kuma jiro, hal lugaynaya. Ninkii faras wata faraskaa gaarkau ku wataa, hashana geelana waa saaran yahay. 3000 oo geelaya wataan. Fiihim 700 daaricin, 700 cambuurbiraad ku jirta. Cambuurbiraadka waxaa waaye reytaha sariirta oo kalea loo suubi jiray, sidii reytaha sariirta bir waa la suubinaayo oo dulduleesha oo shaati ahaan qamiiskan oo kalea loo gashanaya. Walax walboo lagu dhufta ninka ma lagu karaayo, birtaasaa uga sukaysa jugta. 700 nin oo cambuurbiraad iskula jirtaa ku jirta, 200 farasaa ku jirta, 3000 oo ciidan ahaa ku jirta, 15 dacnin, 15 naagoodoo durbaantumayaalana waa ku jiraan. Wa saaruu xataa nazaluu bidilxulayfa, waxay soo degeen gaaladii waa soo socdaaleen, Dilxulayfa meesha la yidhahay soo degeen. Miiqaatu ahlilmadiina, reer Madiina hadday soo xajinayaan meesha ay ka soo xarmanayaan Dilxulayfa la yidhaha. Haddaan raabiqaa loo yaqaan, haddaan raabiqaa loo yaqaan, raabiq meeshaasay kasoo ayay soo degeen. Qaa'idkooduna wuxuu ahay Abu Sufyaan ibnu Xarbi. Fii yowmi alkhamiisi alkhaamisi min Shawaal sabiixi alcaashiri min khuruujihim, meeshaas waxay soo degeen bisha Shawaal shanteed, maalin khamiisa, maalin khamiisa bisha Shawaalna ay 5 tahay, 10 maalmoodna ay soo socdeen. Markaas 10 maalmood ay jidku soo jireen, waa garguuraan, waa tiro badan yihiin. Maalinkii Jumcaad adlaquu dahrahum wa khaylahum calaa zarci, wax alla wixii u raraayoo geelahay, wax alla waxay wateenoo fardaahay, wax alla waxay wateenoo xoolahay, ay beerihii islaamka ku daysteen, beerihii dadka ka daaqayaan, asay beerihii ku kacsheen, cadownimo iyo bilaaba ee fawdo. Maalinka Jumcaad oo nabiguna saxaabadiisa dushinaayo oo khudbaynaayo, ayaguna meeshaasay waxay beerihii islaamkay daaqayaan, beerihii tacba uga dhigeen, ay ku kacsheen maalinkaas. Halkaa marka nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxau diray laba ilaalo, laba ninoo ala ilaalaahoo Anas iyo Mu'nis la yidhaha, ibnay Fadaala. Anas iyo Mu'nis laba nimoo la yidhaaho, ibnay Fadaala, wayna isla dhasheen, ayuu u diray. Fasaaraa macahum, waxay iska dhex galeen Quraysh, waa la soo guureen, waa la soo guureen, waa la soo guureen, waxay soo degeen meel dhexe. Rasuulkay u yimideen, waxay yidheen nimankii intaasaan la soo soconnay, meel heblayna soo degeen. Haddana Xubaab Ibnulmundira haddana nabigu diray, nimuu adigu kalsoon yahay, saxaabi jaliila Xubaab Ibnulmundir la yidhaahu nabigu diray sala alay slam. Xubaabo wuxuu yidhi soo ogow xaalkooda, dhexgal nimanka, si fiican u dhexgal, walaa tukhbirnii bikhabarihim bayna annaasi, xaajadoodana haddaad ii sheegayso dadka dhexdooda ha iigu sheegin, markaad ii timaado iwac meel gooniyahaan isku xiraynaa, ha ii warramayaado dadku ila maqlaayo. Markaas Xubaab Ibnulmundiraa baxay, waa la socdaalay, wuxuu dhex galay jeyshkii, wuxuu soo qiyaasa dadkii. Nabigu u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wa akhbarahu min sha'nihi, wuxuu yidhi 3000 oo jeysha waa soo arkay, oo haddii wax ku darmaan yaraa ama hadday ka nuqsaanaan, 700 oo cambuurberaadana waa soo arkay.
200oo farasna waa soo arkay, 15 naagood, 17 naagood meelahaas naaga ahoo durbaaninayana waa soo arkay. Saasuu yidhi. Faqaala wuxuu nabigu: laa tadkur min sha'nihim xarfaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa tadkur min sha'nihim xarfan, xaaladooda hal xarafa ka sheegin uu yidhi. Dad dhexdiisna ha ku sheegin, meelna lala joogana ha ku sheegin, weligaana ha sheegin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allaahuma bika ajuulu wa bika asuulu, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Sidaasuu marka nabigu dhahaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inii ra'aytu albaarixata fii manaami wa annii adkaltu yadii fii dircin xasiina wa ra'aytu baqaran tudbax wa ra'aytu fii dubaabi sayfii salma wa inii ardaftu annii ardaftu kabsha. Wuxuu yihi xala waa riyooday, waxaan ku riyooday gacantayda oo cambuur bireed wax soo mari karaa aysan jirin ku dhex jirta aan ku riyooday. Wa baqaran tudbax, lo' badan oo la qalqalaayana waa ku riyooday. Wa ra'aytu fii dubaabi sayfii salma, seeftayda foodeedana sangaraan ku arkow. Wa ra'aytu annii ardaftu kabsha, wan weyn anoo duudka ka saaranna waa ku riyoodow. Faqaaluu maa awaltahaa yaa riyada maxaad ka awishaan rasuulka allow? Qaala wuxuu yidhi: ama adircu alxasiina falmadiina, dirciga oo xudurkaa oon la soo geli karin Madiina waayo. Wa ama albaqaru allatii tudbax fa naasun min asxaabii yuqtaluun, rag badan oo asxaabtayda ayaa la lay doonaa. Naasun min asxaabii yuqtaluuna, rag badan oo asxaabtayda la laynaya. Wa ama asalmu farajulun min ahli beyti yuqtal, sangartuna nin ahlu beytkayga ahoo la dilaayo waayo. Xamse bin Cabdilmudalib ayaa meesha ku dhintay. Wa ama alkabshu fa kabshu lkatiibati yaqtuluhu Allah, ninka wankuna ninka jeyska gaalada u madaxda oo la dilaayo waayo. Dalxa bin Abi Dalxa saaxibu liwaa'ihim calanka siday ayaa la dilay, saasaa isaguna loo wadaa. Sidaas marka uu nabigu ku riyooday sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fain ra'aytum an tuqiimuu bilmadiina watadacuuhum xaysu nazaluu fadaaka falamru. Wuxuu yidhi: haddaad ila aragtiin ood ra'li ahaan u qaadatiin inaad magaalada Madiina iska joogtiin, gaalada meeshay joogaanna aan isaga dhaafno, fa in aqaamuu aqaamuu bishari muqaam, hadday joogaan joogis shar lahay joogayaan. Wa in hum dakhaluu calaynaa qaabalnaa hum fiiha fa inaa aclamu biha minhum, hadday magaalada Madiina noo soo galaanna waa la dagaalaynaa. Wa inaa aclamu biha minhum, magaalada Madiina waa u aqoon badan nahay. Markaa nabigu wuxuu ku talinayaa inaan magaalada Madiino laga bixin ee lagu sugaa gaalada. Haddaad ra'ligaas ila qaadatiin, hadday meeshooda joogaan joogis khayr lama joogayaan, hadday noo soo galaanna magaalada Madiinaan kula dagaalamaynaa. Markaas anu sidaa walihaadi kaana ra'yu rasuulillaahi anlaa yakhruja min almadiina, ra'yiga rasuulku waa inuuna Madiina magaalada ka bixin liru'yaahi. Maxaa keenay? Riyadiisaa sababaysa, asaa riyooday, riyadiisaa saas keenaysa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Uma carada ra'yahu cala asaxaaba faashaara kibaaru lmuhaajiriina wa kibaaru alansaari muwaafaqatan calaa ra'yi rasuuli illaah. Waxay ku talsheen inay rasuulka ra'yigiisa waafaqsan yihiin asxaabti waaweyneed ee muhaajiriinti waaweyneed oo Abubakar Asidiiq iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali ay ka mid yihiin, iyo raggii ay ka mid ahaayeen Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaade, raggii asxaabti waaweyneed iyo Usayd binu Xudayr iyo raggaasi waxay ku talsheen in la joogo magaalada Madiina. Nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola oo ra'sulmunaafiqiinana wuxuu yidhi: rasuulka alloo, weligayna magaalada Madiino cadow noogu yimid ma jiro ilaa waa lay jirna, waana ka qaalib noqon jirta. Cadow aan uga baxno oo intaan magaalada ka duulno meel banaana ugu tagno na soo layno una kusoo hoogina ma jirto. Rasuulka alloo, bixi mayna, magaaladan joogayna.
Sidaas waxaa ku talshay asxaabtii qaybiyeedii waaweynay. Niman shubaana ee cadadkii tirada badnay ah ayaa waxaa yidhaahdeen la laysa alamru kadalik, saas maana yidhi laysa alamru kamaa zacama. Shaybabku waxay sheegeen ma la yeelaayo, warkooda waa la diidaya. Waxay yidhaheen carabu hadday hadda inta noo soo degeen aan u bixi diidno, waxay yadunuuna annaa jabunnaa minhum, inaan ka cabsanoon fulay nahay ay u qaadanayan. Islaamku fulay waa ay leeyihiin. Waxay yidhi annagoo gaalaa ma nagala damci jirin in nala soo weeraroon cabsano, ma haddaanan islaamkaa nooga daraayo aan in nala soo weeraran aan ku yuuraraynaa guryaha dhexdooda. Warna baxsha rasuulka allow, aan nimanka foolka ka garaacna meeshay joogaan, badanaaba na gaftay yidhaheen, waxaan rabnaa inaan rasuulka wacdaro tusneen. Sidaas markii loo batay oo jamhuurtii saas leedahay, jumcow dadka dushiyey bacda salaatiljumca wacdi dheerow nabigu akriyey. Markaas kadib uu ayaga la istishaarooday, riyadana cabiray, ayaguna saasay ku talsheen. Asagoo sidii loo fadhiyaa salaad casir gashay, salaadii casirow dushiyey. Nin ansaariya ayaa dhintay oo meydkiisa la keenay, janaasow nabigu ku dukaday. Hadduu janaazadii dukaday guriga gala nabigu sal slam. Guriga hadduu galay, Sacad binu Mucaad ayaa wuxuu yidhi, Usayd binu Xudayra waxay yidhi istakrahtum rasuula allahi cala alqitaal yaa haaulaa, war kuwaanow rasuulka dagaalaad ku dirqiseen inuu baxa asagoon rabinaad rasuulka ku kalifteen inuu baxyo, walaxaan adinku taladiinna ahaynaad gasheen, rasuulka ilaahi raalli ahaansha ka dalba. Saas waxaa yidhi Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada iyo Usayd ibnu Xudayr, rijaashi rijaasha aheed waaye. Ay yidhahdeen dhallinyaray, war nabiga u taga, sidaasaa idin qabatee idinka ka soo naqda waxaad gasheen. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii waa soo baxay. Waqad tacamama, madaxii cimaamadow soo duubtay. Wa labisa laama laamatahu, laamadii madaxa waa soo gashaday. Wadaahara bayna dircayni, laba cambuurbireedow iska soo kor gashaday. Wa adhara dirca, cambuurbireedka bannaanka uu soo dhigay. Wa xazama wasadahu, saana u xidho jiray. Seefta kimidowyada la ysaga celshaa, xasm xasmiyaa la yidhaha seefta oo waa lagugu micindhirdhibaa seefta haddaadan iska xirin. Xazama wasadahu, nabigu wuxuu soo xirtay caloosha aw mindaqada ku soo xirtay mindiqa bin aadamin min xamaa'ili sayfi, maqaar maqaar weynaahu ka suursan yahay halka inta ku xidhanaayo. Saddex xalqadoodna waa leeyahay, saddex xalqadood. Wa taqallada sayfa, seeftiiu soo garaartay. Garaarashadu waa markaad saa u qaadatood garabkaan na ka hoos marisa, garabkaana ka kor marisa. Wa taqallada sayfa, seeftiiu garaartay. Wa tanakasa alqawsa, qaansadina waa rogay, inta gelsho u raaracsha asoo shaqfashiisa aw ka raaracsha qaansadii. Wa alqa tirsa fii dahrihi, gaashaankiina lamada garab dhexdooda u ka soo tuurtay. Wanadimuu calaa maa facaluu wa qaaluu laqad istakrahnaaka. Rasuulkii oo diyaarahaa soo baxa, markaasay naxeen, markaasay waxay dhaheen laqad istakrahnaaka yaa rasuula, waa ku dirqina rasuulka allo, amarka hadda uu ladayka yahay. Faqaala rasuulu llahi sal slam maa yanbagii linabiyin idaa labisa laamatahu an yadacahaa xataa yuqaatil. Maa yanbagii linabiyin, nabi uma owla aha mana ka suurowdo, an yalbasa laamatahu, hubka dagaalka, qalabka dagaalka inuu libisto, uma yadacaha, oo kadibna iska dejiyo, xataa yudhirahu llahu, inta ilahay uga guul keeno ama uu ka guul waayo ama uu ka guulaysto. Man weynin inuu naqdo u owla ma ahan, mana naqanaayo. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu falama intahaa ilaa ra'si saniya, saniyat lmadiina, magaalada Madiina, ninkii xaajiya dadka haddii la sagootiyo meesha looga soo naqdo oo saniyatulwadaac la yidhaahdo, markau maraayo iltafata ilaa jeyshihi, jeyshkuu dadamooday, wuxuu arkay katiiba khashna daatu sawtin turacric, gubaceeda iyo gurxankeeda iyo hugunkeeda koox dagaaleed oo lala yaabaayo u maqliyey. Markaasuu yidhi nimankaas maxay yihiin? Waxaa la yidhi yahuudulmadiina oo Cabdullaahi binu Ubay binu Saloola la saaxiibo hoosaarkiisa ah waa yidhi unukana garab siinaayo. Faqaala wuxuu yidhi falyarjicuu innaa laa nastansiru biahli shirki calaa ahli shirki. Falyarjicuu, hayga naqda anigu nabiga ma rabee. Innaa laa nastansiru, u kaashamayno, biahli shirki, gaala ahalkeeda, calaa ahli shirki, gaal gaal u kaashamaayo, iga naqow.
Falyarjicuu, ayga naqda anigu nabiga ma rabee. Inaa laa nastansiru, u kaashamayno, biahli shirki, gaala ahalkeeda, calaa ahli shirki, gaal gaal u kaashamaayo, iga naqow. Nabiga Ilaahay in la ogeysiiyaa dhici karta. Cabdullaahi binu Ubay binu Saloola 300 marka uu la naqaay, jeyshkaas hadda u haysto inuu nabiga iyo asxaabta gadaalka tumi lahayaa suurtagal. Laakiin nabigu wuxuu yidhi: innaa laa nastansiru biahli shirki calaa ahli shirki, falyarjicuu, hadda iga noqdaano. Markaasay noqdeen. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi casir salaad subaxow shawd meel la yidhaha ku dukada. Habeenkaas waa la dheelmaday. Faadana Bilaalun salaata subxi wa sallaa rasuulu llahi naasa bisalaati subxi. Nabigu salaad subaxow dadkii dushiyey. Waa subax sabtiya, waa sabtigii. Min huna inkhazala Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saloola bialaami'ati rajulin. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saloola ra'si lmunaafiqiina meeshaasow 300 salaada subax meeshi lagu dukado shaw la yidhaahdo oo beeraha heer Madiino ku yaalaan oo 300oo raga. Nabiguna markii hore wuxuu la soo baxay bialfin min asaxaaba, kunuu la soo baxay. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saloola meeshan wuxuu kula naqday 300oo raga. Maxaa soo hara markaas? 700. Casaanii wa adaaca alghilmaana waman laa ra'ya lahum sayaclamu ma nadri calaa ma naqtulu anfusana irjic. Casaanii, aniga way caasiyey, warkayga waa diida Maxamed. Wa adaaca alghilmaana, ilma dhedhelahoo iska barxa barxaaya oo dagaalkaan u rooraynaa lena warkooda waa yeeliyey. Sayaclamu, waa ogaa doonaa huwa. Laa nadri calaa ma naqtulu anfusana, manaba oginba wax naftayna aan u dhamaynayna. Xaa ugu dhimanay horta meesha xaan ugu laanayna. Irjicu, soo naqdo wuri. 300oo ragaa ula naqdo. Fatabicahu, waxaa raacay Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam. Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, Jaabir bin Cabdillaahi adoogiis waay. Jaabiraa la yaqaanaa, saxaabiga jaliilka ahay. Adoogiis Cabdullaahi binu Camar bin Xaraam, saxaabi jaliila waay, aa ka daba tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: udakirukum Allah, war Ilaahay aan idinku waaninaya oo idinku xasuusinaya, qoomi, qoomkaygo, an tukdiluu nabiyakum wa qawmakum. War Ilaahay aan idinku dhaarshay, Ilaahaan idin xasuusinaya, Ilaahay dartiisaan idinku wacdinaya, ee ha hoojina rasuulka Ilaahay, ha lugoyna, qoomkiinana ha lugoyna, kaalaya nala dagaal taga. Allah, ina Allaha sayugni nabiya waalmu'miniina can qitaalikum. Abcadakum Allahu, naarta Allah idinku dheeree, meel xunbna ka dhaca. Ina Allaha sayugni nabiya, Ilaahay nabigiisa waa ka deeqi doonyaa, can qitaalikum, idinka waxtarkiina Ilaahaas aa bedelkooda siinayo. Wajacala rasuulu llahi Uxudan khalfa dahrihi wastaqbala almadiina. Nabigu jabalka Uxudow duudka xijiyey. Wasadafa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama asxaabahu, nabigu jeeshkiisiyow diyaarshay, safow gelsha dadkii, Uxudow duudka xij. Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallaahu samiicun caliim. Waid qadowta min ahlika, maalinkaad ahalkaaga ka jirmaatay, waa dheel madacwadii nabigu. Tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal, adoo mu'miniinta meela ay fadhiistaan dejinaysa. See loo dejiye? Nimankii fardaha barta afartoo faraha haddii la waday, Zubayraa loo dhiibay, inta la fadhiisaa la yidhi. Wixid gamuuna lahayna 50 rajulan oo min arumaati oo nabigu wuxuu fadhiisiyey lama jebel dhexdooda, Uxud iyo jebel kale, inta fangartaan fadhiista uu yidhi. Indaxuu cana alkhayla, fardaha naga gen indhagentaaleeya, yay naga soo gelin gadaal. Gulibnaa aw nusirnaa falaa tabraxuu makaanakum, amba aan haalib hel ha nagala haalib noqdo, amba aan guulaysano, idinku intaa faaruqina. Maa dumtum makaanakum falaa nazaalu, wuxuu yidhi, haalibiina, intii aad meesha joogtiin haalib aan ahaanayna, maka baxayna inaan haalib noqonayna. Wuxuu nabigu yidhi, sawgu adkeeye fiiri, laa tabraxuu makaanakum, meeshaan ha ka tegina. In huzimnaa wa udkhilna almadiina, haddii miyo nala buubiyo magaalada Madiine unukoo nala geeyo aad aragtiin, intaa ka soo tegina idinku. Haddaan jibineen maka gelinana ha ka soo tegina. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laa tabraxuu min hada almakaan, meeshaan ha ka tegina. Wain ra'aytumuuna takhtadifuna duyuuru, gorgorta oo hilibkayna cunaysa haddaad aragtiin, intaa ka kicina idinka. Haddii gorgoruna cunayso ma noolin, waa la dhintay dadkii oo la laayo gorgorta, idinku intaa ka tegina.
Ama uu yaryaha dardaaranka nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu nabigu yidhi gaaladii u dhiibeen calanka, yay u dhiibeen calanka? Waxaa la yidhi reer Bani Cabdidaaray u dhiibeen. Markaasuu wuxuu yidhi reer Bani Cabdidaar annagana waa nagu jiraan, wa naxnu axaqu bilwafaa'i min almushrikiin, gaaladana ununkaa ka oofin badan. Wayn Muscab? Ayna Muscab? Muscab ibnu Cumayr aaway? Qaala nacam yaa rasuul Allahi. Kaasuu raayadii u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Waa Bani Cabdidaar, waa isaguna ninka calankaa sida iyo ninka calankaan sidaa isku qabiila, Bani Cabdidaar uu ku jiraa Muscab ibnu Cumayr. Habartiis iyo walaalkiisna waa kuwa kasoo horjeeda oo dagaalku uga hor imaanayaan. Muscab ibnu Cumayra calanka islaamka qaaday, raayadii weyneedna Cali ibni Abi Daalibaa qaaday. Muscab ibnu Cumayr haddii la dilana raayadii isugu ahaaya liwaa'ina waa loogu diray Cali ibni Abi Daalib. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la saftay, jeyskiisa uu diyaariyey. Wa waqafa sala allahu calayhi wasalama taxta raayati alansaar. Calanka ansaartii hadday safteen, muhaajiriintiina safteen, nabigu ansaarta u dhex galay, reer Madiina uu kasoo dhex jeesta nabigu sal slam. Wa fiihi min xusni siyaasa ma laa yakfa. Siyaasadda quruxdeeda fiiri, dadkii qaraabadiisa ahaayee Maka kala haajira lama safane, reer ansaarulmadiina, reer Madiino nabigu la saftay sala allahu alayhi wasalam, asoo calankoodii hoosta ka joogsada. Jabalka gadaashiisana waxaa joogeen 50 Cabdullahi bnu Jubayr madax ka yahoo gumaanaale. Uma akhraja rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu calayhi sayfan maktuuba. Marka nabigu seeftaasuu soo baxshay, wuxuu yidhi man yaakudu haada sayfa bixaqihi, seefkan gabaygaanu ku qoran yahay yaa xaqeeda gudo karoo qaadanaya? Asxaabta rag badana yidhi ana ana ya rasuul, aniga aniga anigay dheheen. Nabigu waa u diiday. Faqaama Abu Dujaana, Abu Dujaana istaaga, faqaala wuxuu yidhi wamaa xaquhaa yaa rasuul, iida xaqeeda wuxuu yahay horta? Faqaala wuxuu yidhi an tadriba biha alcaduwa xataa tanxii, waa inaad cadow ku garaacdo ilaa ay qaroof seeftu soo tira, seeftaadu intay ka qalloocato ay ka qaroofato inay cadaadow ku garaacdo oo madax dadbuhilla ku larbisa waayo. Faqaala wuxuu ahay anaa aakudu bixaqiha yaa rasuul Allah, anaa qaadayo. Faqaala wuxuu yidhi khudha, qabsahe. Abu Dujaana haddaba qabsada, inta waxaa ka safan islaamka, intana waxaa ka safan gaaladii, dhexdooda uu soo maray. Wahuwa yatabaktar mishya mutabaktira, asagoo kibraayo muundaanyareeya saatan soo yidhi, asagoo fuunya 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 awisa siiha. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi haadihi lamishyatun yaqdabuha Allah ilaa fii mithli hada almawtin. Saas in loo socdo ilahay waa u caroodaa wuri, laakiin beriga ilahay waa ku farxaya, raalligu ka yahay beriga. Gaalada inaad nacabtay inaad tustood u moohaartanta waa la rabaa, laakiin islaamka dhexdiisa walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takriqa alarda walan tabluga jibaala duulan, cirka gaari mayside duburka iska soo ridina ilahay ku yidhi haddaad adduunka joogto kale. Laakiin markay gaalo tahay ninkaasu marka waxuu bilaabay shoofaartan. Haddii Abu Dujaana shoofaartamay, Hinda bintu Cutba iyo naagaheedina waa shoofaartameen. Iyaguna waxay gaaladay horrogaan oo jeyska gaaladay ay gabagabagabagab ka siinayan. Faqaala waxay leeyihin naxnu banaatu daari
namshi cala annamaariq in tuqbiluu nucaaniq wanafrishu namaariq, fadhi carbeedyaa idin goglaynaayo iyo firaasho waaweyn, saasay leeyihin. Waxay durbaaninayaan, wayadribna dufuufa, durbaanay durbaanaya durbaansanayaan. Facinda dalika yaquulu rasuulu llah allaahuma bika ajuul wa bika asuul, xasbiya allah wa nicma alwakiil. Allaahuma bika ajuulu wa bika asuul, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow bika adiga dartaadaan ajuulu ku wareeganayna aan ku dagaalamayna, wa bika asuulu sababtaadaan wax ku weeraraynaa. Xasbuna allahu ilaadaana kaafisoo nagu filan, wa nicma alwakiilu, wakiilkaynaa nicmo lahaaday. Nabigu isaguna saasuu leeyahy. Markay saas u durbaantumaan yaa geesigelinaha gaalada? Naagaha naxnu banaatu daariq dhahaya nabigay geesi, waxay geesi gelinayaan gaalada. Mu'miniinta yaa geesi gelinaya? Allaahu rabbulcaalamiin. Wahal tarabasuuna binaa ilaa ixda alxusnayayn wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindih aw biaydina. Waxaa tidhahdaa hal tarabasuuna bina, anukum wax kalaan nala sugaysi ilaa ixda alxusnayayni, lamada fiican midood maahane, annasru waalghaniima, ima annasru waalghaniima wa ima ashahaadatu waaljanna. Mubaarasaa bilaabanaysa marka, waa mubaarazu. Baraza Dalxa bin Abi Dalxa faqaala man yubaarizunii?
Arsil ilaya man yubaarizunii ya Muxamed. Dalxa bin Abi Dalxa waa ninkii calamka siday, yuu u sidaa gaalada bin abi Bani Cabdidaar waaye. Markaas wuxuu yidhi: yaa ii mubaarasoonaayo? Faqaala Caliy bnu Abi Daalib: ana lahu yaa rasuula Allah. Caliy bnu Abi Daalib weligiisa nin bow galoo noolaada lama arag. Sayid Cali duulaamaan Sayid Cali la bixinin midii Tabuukoo gabartii nabigu oo xaraariga heeday uu hal maroo nabiga uu ka tego meel ku reebay maahane, weligiis duulaan lagama tegin. Duulaan la geeyo usaan mubaaraso samayna ma jirto. Nin lagu dirowna dilna Sayid Cali mama jirto. Waxaa mubaarasooda marka Sayid Cali madax uu seef inta ku dhiftay ay garkaan ka soo dhex baxdaasay dhuuntaan lama ka dhigta taasoo lama madax oo kala faniinta noqday. Dalxa bin Abi Dalxa waa awalu xaamili liwaa almushrikiin, gaalada calankoodii ninkii koobaadoo siday Sayid Cali ablu ka dhigay. Uma xawal xamala liwaaa Cusmaan ibnu Dalxa bin igaarkiisa, Dalxa bin Abi Dalxa wiilkiisa Cusmaan la yidhaaha haddana qabsaday. Faqatalahu Xamza ibnu Cabdilmudalib. Naagihiina ninka calanka siday agta ka tubaana, naxnu banaatu, ninka calanka qaaday iyo agta ka tubtaan leeyihi. Ninkiioo calankii siday Cusmaan bin Abi Dalxa, Xamze bin Cabdilmudalibaa u soo baxay. Fadaraba sayfan calaa kaahilihi, intuu geedkaanuu ku dhuftay, geedka ayuu seef ku dhiftay, xata intahaa ilaa mi'zarihi fabadaa saxaruhu. Seeftow inta ku soo dhufta, inta soo dhex qaado lama balbal ka dhigtay ayaa sambabihii iyo wadnihii iyo calooshii bannaanka dhex soo yirihi oo lama feerihiyow kala riday, feeriyow lamuu kala riday. Fabadaa saxaruhu, sambabihiisaa bannaankuu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Xamza: ana bnu saaqi, ninkii u dilay, ana bnu saaqi alxajiij, ana bnu saaqi alxajiij. Odayaashaan reer baadiye markay dadka dilaan aniyay dhihi jireen, carabtaasay goorba ka soo guurshay an ay dhihi jireen hadday ninka dilaan. Ana bnu saaqi alxajiij, xaajiyaalka kii biyaha waraabinayo wiilkiisii aan hayo. Reer Cabdulmudaliba iskale siqaayatulxaaji, sidii reer Bani Cabdidaar ay leeyihiin calanka xambaaridiisa dagaalka. Marka inuu reer Cabdulmudalib yahay u caddaynaya calanka. Haddana waxaa qaada nin la yidhaaho Abu Sacad ibn Abi Dalxa, wiilk adoogi wiilkiisii labaad ayaa haddana qaaday. Faqatalahu Sacd bnu Abi Waqaas faramaahu. Sacad bin Abi Waqaasaa gamuun intuu la fiirsaa dhuunta jalaq uga siiya asoo dhintay. Ninka calanka sidaa la tamadinaya calanka isla calanka gaalada qof ku qaada waa dhimanaysa. Unukaba calankayni Muscab ibni Cumayraa sida waa loo dilay. Muscab ibni Cumayr haddii loo dhiibo waa kuu soo socdaasana maa la dhigay calankoodii waxaa loo dilay. Haddana wiilkii saddexaad Sacad bin Abi Waqaasaana dilay. Wa akhada salabahu. Calankii gaalada haddana waxaa qaaday Musaafic ibnu Dalxa ibni Abi Dalxa, wiilkiisii kale waaye. Afar aa la joogaa. Wiilkii calankii qaybta afaraad waxaa qaatay Musaafic. Faramaahu Caasim ibnu Saabit ibnu Aqlax faqatalahu. Caasim saxaabi jaliila waaye. Caasim ibnu Saabit ayaa guntaaliye asagana gamuuna horogtii u garshay kow haddana ka siiyey. Uma xamala liwaa'a shan waaye. Fanadarad ummuhu, ninkan habartiis waa Sulaafe, Sulaafa Dalxa bin Abi Dalxa islaamtiisi waaye ayaa joogta. Waxay ku nadartay an tashraba fii qaxfi ra'si Caasimin alkhamra. Waxay tidhi waxaan wallaahi oon ku natay tiri, wallaati walcuza, waxaan ku nidray tiri inaan Caasim ibnu Saabit saxaabiga la yidhaahdo madaxiisa oo la kala jabshay jabkiisa inaan khamre ku cabaan ku natay tiri. Madaxiisa qafkiisa qaf madaxa haddii la kala bujiyo buk soo heri gobol soo heri maayo ganuuna ganuunkaas madaxii jabkiisiiya aan khamre ku cabayo tiraan ku nadray. Ninkii ii keena madaxiisana 100 geelah igaarkayga u diliye kalay jecelle hadduu igaarkaan dilayey ay soo kacda oo berigoodna igaarta waa la leynaya, igaarta la diloo dhamay dhashay. Waxay tiri marka waxaa la yidhi.
Waxaa lagu dilay Caasim ibnu Saabit maalinkan ma dhimanin, yowma Rajiic maalinka la yidhaahaa la dilay. Markaasay waxay damceen inay qaadaan madaxiisiiyo boqolkii geel ay ku doontaan. Faxamadhu dabra, shiniyaa looga dhawaa waay, shiniyaa timid malyuun malyuunaasay xaw, markaasay dad ku dhamaynay, shiniyaa looga tegey. Waxay yidhaheen cawadaan qaadaynaahe kasoo taga cawadii shiniyo socmayse, cawada waa hoye waxay gelaysaa meelay gasha cawadiyey qabtaahe, cawadaan qaadaynaa. Ilaahay daadow inta soo dira roob wax biyo qulqulaa inta yimidaan ninkii meydkiisa qaatay meelay geeyeenay waayeen, waa ka sabreen. Caasim saxaabi jaliilo ilahay dartiis u dagaalamaya miya madaxiisa khamro ku cabi karaan? Ninka shanaadoo calanka qaada waxaa la Xaaris binu Dalxa bin Abi Dalxa, waa igaarkii afaraad oo habartaanu dhashay. Faramaahu Caasim ibnu Saabit haddana faqatalahu, bilaash uguma nafin. Caasima haddana igaarkii kala dilay, Caasima haddana kii kale gamuun la dhig, gamuuna u haystaa, calankay ula fiirsaa naf ou ku siinaa, markaasuu mariid meesha la dhigaa, jalafou ka sii hayaa, mugaasay ku nadartay tiri waa isaguna anaa madaxiisa khamra ku cabaaya. Ninka lixaad oo calanka qaada waxaa la jira Kilaab ibnu Dalxa bin Abi Dalxa, adoogan waa adadhaw hela. Faqatalahu Zubayr bnu Alcawaam, Zubayr ibnu Cawaama haddana jalaf siiyey. Uma xamala liwaa'a Aljulaas ibnu Dalxa ibnu Abi Dalxa, waa wiilkii lixaad, adoogina waa horreeye, waa todobo. Faqatalahu Dalxa bin Cubaydillaah, Dalxa bin Cubaydillaah hadhow wuxuu noogu imaan doonaa nimanka yowmun lidalxata kullu yowmun kulluhu lidalxa, yoomka ninkii la yidhi waay maalinkan dagaalkan ninka guusha qaaday oo cajaa'ibta dhigay oo dagaalka fajicisadaa dhiga u ahay Dalxa bin Cubaydillaah, ninkaasaa meesha dhigay asagana. Uma xamala liwaa Ardaad ibnu Shuraxbiil, waa laga baxay marka heer bani qoladii heer Dalxa waa laga baxay. Ardaad ibnu Shuraxbiil faqatalahu Caliy bnu Abi Daalib, haddana Sayid Caliyaa dilay. Calankii haddana waxaa qaada Shurayx ibnu Qaarib, faqatalahu Caliy bnu Abi Daalib, haddana Sayid Caliyaa dilay. Uma xamala liwaa'a ghulaamun lahum, addoonaa qaata, addoon yuqaalu lahu Sawaabaa la yidhaaha, faqatalahu Caliy bnu Cali aa weeraray. Markaasuu calankii gacantou ku haayay jurub ka siiyey, asou gacanti kale ku qabsa, asou jurub ka siiyey, asou bagga ku qabsada, asou madaxa ka gooyo. Markaas Sayid Cali aa dilay haddana addoon dagaal wehela waay oo calankii laga fuji waayo. Faqatalahu Caliy bnu Abi Daalib faasbaxa fasaqada liwaa'u falam yazal matruuxan xataa akhadathu Camratu bintu Calqama Alxaarisiya. Calankiyaa loo dhawaaya marka, waa loo dhawaa waaye. Calankiyaa la yidhi marka aniguna qaadi maa, ana qaadi maa, ana qaadi maa, dhulkaa la iska dhigay. Naagaa nab dhahday Calqama bintulxaaris Alxaarisiya Alkinaaniya. Markaasaa Xasaan binu Saabit wuxuu yidhi: walowlaa liwaa'u alxaarisiyaati asbaxuu yubaacuuna fi laswaaqi bisaamani lbaksi. Lowlaa liwaa'u alxaarisiyati, naagta reer Bani Xaarisa haddaysan calan kuu qaba lahayn, asbaxuu waxay ahaa lahayn yubaacuuna fi laswaaqi, iyagoo addoommana in suuqyada lagu gadaayin waa addoonso lahayn, bisamani lbaksi, lacag raqiisa ha siisiisa lahayn wuri. Naagtaasaa calan kuu qaaday ku fakadeen calankooda waxaa naagahaynoo qaadana waa la waayay. Xasaan binu Saabit shaaciru rasuula la yidhaahdo, Kacab binu Zuhayr iyo Xasaan ibnu Saabit iyo Cabdullahi ibni Abi Rawaaxa, nimankaas shucaraau rasuula la yidhahda salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nimankii nabiga lisaanka ku difaaci jiray ayay ahaayeen. Marka haddii sidaas loo laayay gaaladii calamaalaydeedii inkashafa, gaaladii waaba baqashay bilaabeenba, markii calankii dhulka dhacayba baqashay bilaabeen. Wantaqabat sufuufu lmushrikiina, na sufuuftoodu waa burtay, waa baqdeen. Wa nisaa'uhum yadaciina alweyla bacda alfaraxi wa darbi dufuuf, naagihii durbaanka garaacaya banaatu daariq dhahay waa hoogney, yaa weylanaa, yaa weylanaa, waa iyagoo dhahaya baqdeen. Marka waxaa la yidhi qad rafacna can suuqihinna wabadad khalaakiiluhunna, inya fayteen aad duburadoodii soo baxeen iyagoo sii muuqda oo wuxuu leeya lugaha waxay gashaayeenoo naaguhu ku xarakoonayeen bannaanka soo dhigeen ay buuraha fuuleen. Rasuulka guusha oo maalinkaas qaadanaya asxaabtu weligeed lama helin. Markay jabeen muslimiintuna waxay galeen hub qaadasho, wax ka qaadasho, meeshii raashinku u yiiraa loo dhacay daldalasho, waxaasaa bilowday. Falamaa ra'aahum rumaatu, nimankii gamuunaa leeyahay markay arkeen meesha in daldalasha bilaabatay.
Abdullahi binu Jubayr wuxuu yidhi amarkii rasuulka ma halmaanteen. Anas binu Nadar wuxuu yidhi rasuulka amarkiisi ma halmaanteen. Ilaahay ka cabsada, meeshaan ha faaruqinaana la yidhi, amba aan guulaysan ama asay insaas loogama jeedin inaan mugga kooba inta dagaal socdo adkaysanaa laga wada. Ma haddii dagaal dhamaad ma meesha la fadhaa ma dabaalata meesha la fadhi maa naga kacsha. Asay ka soo kala yaaceen. 10 nimaa lagu reeba, 10 nin oo Cabdullahi binu Jubayr, 50 40-aa tagtay, meeshaa la baneeyey. Marka nimankii muslimiin ahayna waxay sii gurbaayaan haniima, haniimadii la gurbinaayo. Khaalid bin Waliida inta Abu Sufyaan wuxuu yidhi farda gadaal ku keene, nimanka gadaal ka soo gal. Wax badan uu soo naqnaqaayay mana u yimidba 10 nimaa joog. 10-kii nin gamuunihii ay ku dagaalameen intay ka dhammaadaan. Haddii gamuunihii ka dhammaadeen, seeftiyay ku dagaalameen intay ka jajabto. Seefti hadday ka dagaalantay, tooreyday ku dagaalameen intay ka dhintaan. Tobankoodiina meeshaa la dhigay, hal ninka ma fakanin. Cabdullaahi binu Jubayr tobankiisii markaasaa la wada dhigay. Fiiri say u dagaalamayaan. Rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Hum rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, ballankay rasuulka Ilaahay ka qaadeen nimanay ka run tahay waa nimanka meesha ku haray. Kuwan kalena maxay yihiin? Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu dunyaa. Waa nimanka yidhi aan badarka doonana, wa minkum man yuriidu alaakhira. 10-kii meesha la dhigay fiirista loo kala saarayo, 10 meeshiyo ku dhimata aakhiray rabaan, 10-na badaray rabeen, 40-na badaray rabeen, waa ka tageen. Waa nimanka khasaarada u keenay. Muslimiintii khaniimaday siteen oo dhammaa laga daba dhigtay. Gadaashooda inta laga yimid oo hore gadaal laga larbiyey ay meel looga yimid isuga isdhameeyey muslim mugu dambo muslimkii isuga isdhameeyey. Gadaashada in laga imaado wax garbaysaa gafuurka inta lagaa jirto afka dhulka lagu gelinayo. Halkaas markii sidaas la isugu ayinba a naqday, waxaa sugnaaday nabiga agtiisa rag badan. Sabata rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Dadku horta sabaad rasuulku asaga lam yufaariq makaanahu aladii waqafa fiihi fii waqti inhizaami almushrikiina wa fii waqtin faqada fiihi almuslimuuna tamyiizahum qatra shirb taaka qadirkeed nabiga waa la nuuxi waay. Markay gaaladu jabsaneed meeshau rogay, haddii la isugu soo noqda meeshaa laga riiji waaye. Intii gaalaana waxay rabaan inay nabiga dilaan, intii wax genaysa inay nabiga ku genaan, intii wax ku dhufaysa inay nabiga ku dhuftaan, intii wax ruuxa ka qaadaysa inay nabiga ruuxa ka qaadaan ayay rabaan. Asagana shujaacatu rasuulillaah kaana ashadda annaasi shujaaca. Mowqifka meeshiisa muslimiintu waxay halmaameen halkudhigay samaysteenay halmaameen. Amit amit yaa Mansuur, amit yaa Mansuur. Afgaradaa la samaystay, afgaradki xataa waa ka dhawo muslimiintii, waa wareereen, waa naxeen, hore gadaal laga galaasa inta asay inta isdardareenay wareereen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisa markuu ku nagaaday, waxaa la nagaaday rag badan, ragaa la nagaaday 70 raga muslimiinta laga dilay, gaaladana 23-aa laga dilay. Labada jeysh dhexdooda Xandala bin Abi Sufyaan labada mayd dhexdooda rogay. Wa wasala alcaduwu ilaa rasuulillaahi, cadowgu rasuulkii ay soo galeenba. Wa asaabuu xijaaratan lahu, waa dhagxeeyeen nabiga, dhagaxaa lagu hoobshay xataa waqaca wa uqmiya calayhi, xataa nabigu dhagaxaasoo dhulka la dhacay. Wa khudisha rukbataahu, labada jilib waa laga waa ka murxeen. Fa aqada Caliyun biyadihi, Sayd Caliyaa gacanta soo qabtay. Caliy bni Abi Daalib yudaaficu amaama rasuulillaah, rasuulka hortiisa seef la taagan yahay, asuu safaa dadka gaarkoona cad ka soo qabsada. Abuu Caamir Alfaasiq ninka la yidhaahaa godad qoday dadka ka hor asow shaaqalay. Reebaadiyuhu waxay sameeyaan markay bahalka la yidhaaho dilaayaan, waxay ahay diirdiirka iyo walaxa la yidhaaho ayay godad qodaan, markaasay inta carra ka dhaqaajiyaan ee korka shaaqalaan ka shaaqalaan. Godad saas oo shaaqal oo meehi lagu dagaalaya ka sameeyey. Markaasaa godkaasa nabigu ku dhacay. Sayd Caliyaa gacanta ka soo qabta, waa bixi waaye. Dalxa bin Cubaydillaaha god ku galay, asuu rasuulka Ilaahay duudkiisa iyo saaro la roogsaday. Markaas Sayd Calina markaasuu baxay. Sidaasaa nabiga loo dabtay, iligay ka jabseen oo intaa ha hoose foolkay ka daqreen, dhiig badanaa ka yimid. Wamtasa Maaliku bnu Sanaanin damahu wabtalaca. Maalik binu Sanaan ayaa nabiga dhiiggii foolkiisa sabab wax ka lahayo saas uga dhuuqa.
Markaasuu nabigu yidhi mujahu yaa Maalik, iska tuf. Fatalaha waa iska liqahaya, waa juuqa, waa iska dhuuqa, baasuu cabaa dhiiggii nabiga u cabaa. Maxabada rasuulka ay u qabeen saxaabadu ayaa badneeday. Nabiga marka waa la jaraaxeeyey. Muslimiintii munhasimiinta aheeday saddex firqay ahaadeen muslim, afarayba noqdeen. Firqo istamaruu fi lhaziima, nima waa baqdeen, baqashaday baqdeenna 3 maalmood kadibaaba la soo arkay. 3 maalmood dagaalka haddoo dhammaaday xataa waa imaa diideen. 3 maalmood kadibay soo cid galeen. Waa qax dheeray qaxeen nimankaas. Rag badan oo saxaabiya waaweyn oo taqaana ayaa maha ku qoran oona hadda islahaynba amaaba layska dhaafo ahaanba iguroonta. Qayb kaleentoodna asbaxuu xuyaara, waa wareereen. Uma cazamuu calaa muwaasalati alqitaali waddifaaci can anfusihim wa can rasuuli illaah. Niman kaleentoodna mugga koobaha iga wareereen oo miirka ceshadeen ay waxay go'aansadeen inay laba dagaal galaan. Anas binu Nadar ninka la yidhaaho dagaalka yaabka ku dhigay maalinkaas ayaa waxaa u yimiday Cumar binu Khadaab nimanow ku jiro meel fafadhiyo. Asuu waxaa la fafadhiyey. Markaasuu yidhi qutila Muxamed, rasuulka waa la dilay. Faqaala muxuu yidhi markaas in qutila Muxamadan famaadaa tasnacuuna bilxayaati bacdah. Haddii rasuulkii la dilay xaal nolosha gadaashiisa ku qunsanaysid, war maxay idinku tira nolosha? Muutuu calaa maa maata calayhi rasuulullah. Wixii rasuulku ku dhinta ku dhinta. Wixii rasuulka dilay oo gaalaha hadda dagaal ku qaadee la dagaalamaya ilaahay rasuulkiisii waxuu ku dhintay ku dhinta yidhi. Markaasu wuxuu wallaahi innii la ajidu riixa aljannati duuna uxudin, jabalkan ka sukaan ka helaahu ayga soo carfaysaa jannada. Asuu shakab yidhi Anas binu Nadar wuxuu ahay Anas binu Maalik adeerkiisa u ahay Anas binu Nadar. 80 dhaawaca korkiisa laga tishay, waa la aqaani waaye maydkiisa. Gabar walaashiisa tiri fartaanan aqaanaa, fartaan waayo Anas saas ku aqoonsatay ee saasuu ayinba oo ugu noqday ninkaas. Nimankii marka saas ahaayo Sayid Cumar ka mid ahay rakab ay soo yireen mar labaad dagaalka, oo waa nimankii karow wahum aktaru saxaaba, waana raggii asxaabtu. Tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum faasaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa uma anzala calaykum min bacdi algami aamanata nucaasa. Karuu rajacuu ilaa rasuuli illah, waa ku soo laba naqdeen, jilibkay lama dhigteen mar labaad. Nimanka qaybta labaad waa qaybtii soo laba naqatay, waana asxaabtu nimankay u bannaayeen. Qaybta saddexaadna firqatun sabatat maca rasuulillaah, 11 nimay ahaayeen, tobanay ahaayeen laisku khilaafsan yahay. 7 ansaara iyo saddex muhaajiriin ahaa nabiga ku haray iyo afar qaar dhahaya 11 ahaayeen iyo tobanay ahaayeen. Waa laga kala sifada nabiga iyadoo saas looga kala orday ayuu leeyahay ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmudalib. Xarsamaha dadka istusaya shujaacadiisa darnaanteeda waxaa ka mid ahay asxaabta qaarkood waxay yidhaheen ittaqaynaa birasuulilah, yani wejiga cadowgaan iska xiji jirnaa, gadaashiisaan safaynay nabiga. Hadday caddaato ama nabiga gadaashiisa lasoo safana in nabiga la difaaca markii la rabay asagaaba gadaashiisa lagu wareegayo, aa laga wareegaya, asaa duurka laga gelayay hadday riiq tidhaahdo. Nabiga shujaacadiisa zaa'id inay tahay ku tusinaysaa. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu yidhi waa la isgalay, xarbadiyaa socota. Markay xarbada socoto waxyaala dhacdooyinka ayaabka lahaayaan kuu tilmaama. Lamaa jaala naasu xawla rasuulillaahi tilka aljawla yowma Uxud, maalinka Uxud markay dadku saas nabiga isugu heeraareen uu yidhi qultu aduudu can nafsii, maanta wuxuu waa haruufaya naftaydan ka haruufaa gaalada, imaa an astashhida wa imaa an alxaqa rasuula allah, waa inaan rasuulka u tagaa ama ka shahiid ku noqdaa meel aan joogtaa iyo mataalaan iluy. Sacad bin Abi Waqaas shahiid waa ninkaa fiiri suu leeyahay Sacad bin Abi Waqaas. Marka wuxuu yidhi waxaa arkay yidhi nin guduudan oo wuxuu yidhi gaaladii karuurad ku yihiin. Markaasaa isagoo kaasi waa tagay, markaasuu gacanta inya carab ka buuxsado oo fuganaha warshow, markaasuu kulligood indhaha ka gashay naqaayaan. Haddana hadday kusoo kabisaan carrow indhaha ka gelaa, hadday kusoo kabisaan carrow indhaha ka gelina. Waxaan isirowri ninkaanu yow yidhi miqdaadaa noo dhexeey yidhi ninka aniga iyo ninkaas miqdaadaa noo dhexeey. Miqdaad wuxuu dhahay yow yidhi yaa Sacad haadaa rasuulullaahi yadcuuka, ninkaan oo dadka carrayhayo oo la yaaban tahay waa rasuulka waana kuucow ha u imaada u dhahay yow yidhi. Markaasaan u dhawaado yidhi Markaan u dhowaaday waxaa idhi faajlasanii amaamah, rasuulka hortiisa uu fadhiis. Sacad bin Abi Waqaas gintaal laguma dhama, nin gintaal badan waayo, nin gintaal waayo, magefta waayo gamuunkiisa hal mug dhulka ku dhici maa gamuunku, qofta kaliya ku nabar dhibaa magefaayo. Sacad waayo Sacad. Markaasuu hortayda iisoo fadhiis, wuxuu yidhi, waxaan dhahayo yidhi: "Allaahumma sahmaka farmi bihi caduwak." Ilaahuw gamuunkaaga waayo kan diintaada loogu dagaalamaaye, Ilaahu cadowgaaga ku asiibaan dhahayo. Wa rasuululahi yaquulu, wuxuu nabiguna leeyahay yidhi: "Allaahumma ajib lisacdin." Ilaahu Sacadka aqbal, Ilaahu gamuunkaagaan genaahe, Ilaahu ku asiibaan leeyahay yidhi Sacad. Nabiguna wuxuu leeyahay: "Ilaahu Sacadka aqbal. Allaahumma sadid ramyahu." Ilaahow gamuun genidiisa asiib ka dhig. Waajib dacwatahu. Ilaahow Sacad ducadiisana aqbal, nabigaa yidhi. Wa kaana mujaaba dacwa, Sacad bin Abi Waqaas mustajaabu dacwa u ahay. Falamaa faraqa haddow maa fii kinaanatii, xagarkii iga dhammaado, intii gamuunaha maha lagu rita kinaana la yidhaha, geed gamuunaha lagu ridaa xagar la yidhaha, qunuxna waa la yidhaha, geed alwaax camal ahoo suubsanoo dhexda laga qorayo oo erbaadiyo gamuunaha ku shubtaan maarag. Gamuunaha geedkaasoo kale qofkiiba waxay wadataa 10 xabo, way eberay iga naqdeen wuri. Markaasaa nabigu iisoo fidsa wuri, ii daadka kuwiisa nabigaa nabiguna waa sitaa. Wankashafa annaasu canhu, waa ka kala carareen nabiga sala alla alay wasalam, nabigay ka kala tugeen, waa ka kala tugeen, nabigay ka ordaayeenada, nabigay ka baqdeenada, asoo keligiisa dagaalama. Wuxuu yidhi Sacad, waxaa laga yidhi: "Laqad ra'aytunii wanabiyu yunaawilunii annabla." Waxaan is arkay yidhi nabiga oo gamuunka ii dhiibaayo. Faqaala, wuxuu leeyahay: "Irmi yaa Sacad, fadaaka abii wa ummii." Habartay iyo aabbahay ayaan kaa jeclahe, gen oo u leeyahay. Fadaaka abii wa ummii. Waxaa la yidhi wa jaa'a, waxaa khabar ku yimid ana Sacdan ramaa yowma Uxudin 1000 sahmin, 1000 gamuunow gena maalinkaas. Sacad bin Abi Waqaas 1000 gamuunow genay. Mar kastou genaayo nabigu wuxuu dhahaya: "Fadaaka abii wa ummii irmi, fadaaka abii." 1000 jeerow marka nabigu yidhi: "Fadaaka abii wa ummii irmi, fadaaka abii wa ummii irmi," ou leeyahay wuri. Sayd Cali wuxuu yidhi: qof bani aadama oo nabigu "fadaaka abii wa ummii" ou yidhi oon Sacad bin Abi Waqaas ahayn ma jirto. Maalinkaasou shaqaysta u gamutay kelimad qaymaheeda la wa oo nabiga kasookiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Raggaanu marka waa raggii nabiga la sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Raggaas waxaa ka mid a Dalxa bin Cubaydillaah. Waxaa la yidhi: sacida aljabala fawqa rasuuliillaah, inta rasuulku markuu joogo ow jabal intoo kalahuu fuulay Dalxa bin Cubaydillaah. Intaa nabigu ka dagaalamaa, inta hadda ma fadhiyo aniga korkayga intoo kaleu fuulay, intou ka dagaalama nabiga korkiisa, taasuu qofkii timaad nabar dhibaya. Faqaala rasuulu llahi sal slam: "Raxima allaahu rajulan raddahum cana." Ilaahow ninkii gaaladan maanta naga radiya oo wax nooga rida, Ilaahu naxariistaada sii. Raxima allaahu rajulan raddahum cana. Alaa, faqaala rasuulu llahi: "Alaa axada lihaaulaa?" Qof male miyaa kuwan nabiga iska soo tamadinaya? Markay nabiga caasha soo saaraan oo wuxuu leeyay: "Alaa axada lihaaulaa?" Qof looma arka miyaa nimanka? Faqaala Dalxatu: "Anaa yaa rasuula Allah, anaa jooga rasuulka Allow." Faqaala: "Kamaa anta yaa Dalxa, meeshaada ii joog adiga, meeshaad hadda ii joogto ii joog adiga." Faqaala rasuulu llahi: "Alaa axadun lihaaulaa?" Ar qof amaa loo hela? Faqaala rajulu min alansaari: "Anaa yaa rasuula Allah, anaa rasuulka Allow la dagaalamaayo." Faqaatala canhu, rasuulka hortiisa ka dagaalamay, xata istushhida, ilaa uu ka dhinto laga shahiid yaabo ninka ansaariga ahay. Haddana rasuulkay kusoo karuuseen. Markaasuu wuxuu yidhi: Yaa alaha qof ma laho? Markaasuu Dalxa yidhi: "Anaa yaa rasuula Allah, anaa kuu jooga rasuulka Allow." Faqaala: "Kamaa anta yaa Dalxa, adiga meeshaada ii joog." Aryaa qof kalaa? Nin ansaarta ka mid ahaa yidhi: "Anaa yaa rasuula Allah." Fastushhida canhu. 7 nimaa saas la yeelaya, 7 nin oo rasuulka hortiisa lagu dhimaayo, ku dhimanayaan, oo nin walba leeyahay: "Anaa yaa rasuulallah, anaa nafta rasuulka hortiisa nafta difaacaya," oo rasuulka hortiisa ku dhimanayaan. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Mu'miniinta ragaa ka mida run sheegaayo oo diintoodu ka runta oo munaafiq ahayn oo bakti ahayn. Fa minhum man qada, nin ajalkiisii qaatana waa ku jiraa, qaar dhimana waa jiraana Ilaahay yidhi. Kamaa anta yaa Dalxa. Kama 7 markay dhimatay ayaa waxaa soo Hera Dalxa iyo nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu nabigu yidhi: Yaa naga difaacaya?
Faqaala anaa yaa rasuula Allah. Dalxa ayaa yidhi marka aniga ihuri mayso. Faqaatala mila qitaali man kaana qablah, sidii nimankii ka horreeyey u dagaalamayeen u dagaalamay oo u dagaalamay Dalxa bin Cubaydillaah. Intaasoo larbadoodaa lagu dhuftay, gacantan seedaa laga gooya, gacantan jiisow ka ahay, markaasou dagaalamay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo Dalxa bin Cubaydillaahi nabiga hortiisa ka haruursamaayo ayaa kara saxaabatu rasuulillahi, asxaabtii isu soo noqdeen, asaa jilibka loo wada dhigtaa marka nimanka nabiga laga fujiyo Dalxa bin Cubaydillaahi. Marka waxaa la yidhahdaa, markaa nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, low qulta bismi illaahi wadakarta isma allah larafacatka almalaa'ikatu wannaasu, larafacatka almalaa'ikatu wannaasu yanduruuna ilayka xataa talija bika fii jawi asamaa. Haddaad bismi illaahi dhihi laheed markaad nimanka gelayso, xataa malaa'igaa cirka kuu qaadi lahayd iyadoo laysma arkaayo, nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqiila yawmun kulluhu lidalxa, maalinka Uxud waa maalin uu Dalxa bin Cubaydillahi iska leeyahay. Nabigu dagaalka la bilaabay ilaa laga soo noqdana korkiisa ka difaacaya nabiga. Jiisa uu hadda Dalxa bin Cubaydillahi jiiskaas maalinkaas u noqdo. Nimanka Nadar binu Xaaris iyo Sacad binu Rabiica nin la yidhaaho ayaa ka mid ahay raggii dagaalamay oo nabigu yidhi man yanduru liya iisoo fiirinaya maa facala Sacd bnu Rabiic, ayaa iisoo dayaya Sacd binu Rabiic. Sacd binu Rabiica waxau sameeyey, wixii lagu sameeyey yaa iisoo ogaanaya. Faqaala rajulu min alansaari anaa yaa rasuula. Marka waa laysu soo noqday, xoogaa leeyahay intii dhinaheed lama ahan, dad badan oo muslimiinta xooggoodu miiskay soo dhigteen, marka waa laysu soo qalab noqday. Anaa yaa rasuulallah, anaa kuu soo fiirinaya. Falamaa wasala ilayhi qaala qaala lii rasuulu llaahi, yaa iisoo rasuulkaa ila soo ballamay, Sacad yaa iisoo fiirinaya, afi laxyaai huwa am fi lamwaati, war ma dadka noolow ku jiraa mase dadka dhintow ku jiraa, yaa iisoo ogaanayo nabigu yidhi. Faqaala Sacd bnu Rabiic anaa fi lamwaat balliq canii rasuula allah, balliq canii rasuula allah, waxaad rasuulka iga anigu wuxuu dadka dhintaan ku jiraa rasuulka iga gaarsiiye. Jazaaka allaahu khayra maa jazaa nabiyan can qowmihi. Rasuulka allo yaa rasuul allah, ilaahay ha kuu jaaziyo intii rasuul khayr loo jaaziye, intii uu khayr badneed ilahay ha kuu jaaziyo wey, saas iga gaarsiiye rasuulka. Waballig canii qowmii, qoomkaygana iga gaarsii. Laa cudra lakum in khalusa alcaduwu ilaa rasuuli illaah wa fiikum caynun tadrif. Idinkana qoomkana waxaad iga gaarsiinaysaa cudur malihidiin ilaahay idiin aqbalaayo. Haddii cadowgu rasuulka u tago idinkoo ishiinu libiqsayso, ishiina intayba libiqsay, ishiinoo nuuxsaysa oo nooshihiin, haddii rasuulka cadow gaaro idinkana cudur aakhira idiin jira ma jira, noqoomkaygi iga gaarsiiye wey. Markau saas yidhina haahow yidhi, asaa dhiig badan iyo ka baxow hore ka geeriyooda. Saasaa dhacdow yidhi, waana dhintay, saasowna ku soo yidhi. Ilaahay how jaaziyo wuri, khayr alle how jaaziyo, wax badanow intuu noolayna waa noo gargaaray, haddaana waa noo dardaaranyay. Dadkii yaabka lahay oo dardaaranka nabiga fulinaayey oo mucjizaadka ahay waxaa ka mid ahayday naag la yidhaaho Camaara. Saxaabadii dagaalamaysay oo si mucjizaada u dagaalantay waxaa ka mid ah Camaara. Camaara shujaacatun imra'atun, waa naag shujaaca. Gaaladii markay muslimiintu ka kala carareen rasuulka, sabatat Ummu Camaara, Ummu Cumaara jilibkay dhigatay Almaaziniya, zawju Zayd bnu Caasim, Zayd binu Caasimaa qabay. Qaalad waxay tihi kharajtu yowma Uxudin, aniga waxay tihi maalinka Uxud waa soo baxay sala allahu calayh wasalam, nabigaan u tegay tiri markii rasuulka laga kala cararo arkay. Faqumtu bijaanibihi, waxaan istaagay tiri nabiga garabkiisa, ana wa macii anaa waxay tihi amaa shara alqitaali duuna, anaa ubaashiru alqitaala duuna. Nabigan wuxuu yidhi sukadiisa ka dagaalamayeen oo waxay tihi ka dagaalamaya horkiisa, wa ajibu canhu bisayfi, seefaana nabiga ku haruufayo dadka ka sukadiisa aan ku haruufsamayay tiri, wa armii can ilqawsi, qaansadana waa ka genaayo. Khalusat tiljaraaxatu ilaya, waana ku dhaawacmay tiri. Waxaa layidhi dhaawac weyn oo dhexdeeda u dhacay, dhaawac weyn oo caloosheeda u dhacay ayaana ku yiilay. Qiila lahaa man asaabaki bi haada, dhaawaca ayaa kugu dhaawacay. Qaalad waxay tihi ibnu lqumaya, ibnu Qumaya anigay dhaawacayay tiri. Lamaa walla annaasu can rasuuli illaahi, markay rasuulka ka baqdeen, aqbala ibnu Qumaya ilaa rasuuli illaahi, Ibnu Qumay'a nabiga soo aada, faqaala wuxuu yidhi: ayna Muxamadun? Laa najawtu in najaa, ilaw anaan biriga hadda u noolaado, anaan biriga kadib allow anaan noolaan, allahay dilay, allahay dilay haddii biriga Muxamed noolaadee hallay tusa meelay joogo, daluuni calaa Muxamed, Muxamed itusiya uu leeyahay. Faqumtu udaaficuhu, anoo rasuulka iyo aniga iyo Muscab ibnu Cumayr iyo aniga oo ka difaacayna ayaan waxay tiri hortiisa istaagnay. Fadarabanii haadihi larba, dhaawacaana i dhaawacay tiri, aniguna waxaan ku dhiftay larba weynay tiri, laakiin calayhi dilcaani, laba cambuurberedo iska kor gashaday tiri, ma gaarayaan. Muscab ibnu Cumayrna asagaa dilay, ibnu Qumay-aa dilay. Rasuulkaan dilay markuu leeyahay qatala Muscab ibni Cumayr, Muscab ibni Cumayro rasuulka hortiisa ka dagaalamaya ou rasuulku qabaayay. Wa kaana kasiira shabahi lirasuuli illahi. Muscab ibni Cumayr rasuulka u aad ugu ekay, nin qurux badan u ahaa. Hadduu libistow laamada gashada rasuulka lagama aqoonsanaynin. Markaasuu yidhi: anigu ibnu Qumay aan ahay, Muxamedaana soo dilay. Muscab ibnu Cumayrow dilay. Markau Muscab dilaayo ayaan la safnaayay tiri. Kharaj huwa wa zawjuha Zayd ibnu Caasim iyo naagtaas iyo lamadooda cunug Xabiib iyo Cabdullaahi la kala yidhaaho ayay dagaalkuu soo baxeen. Faqaala lahum rasuulullahi, rasuulkaa waxaa ku yidhi: baaraka allaahu calaykum ahla beyt, ahlu beytkaano intiinaano laba wiil iyo habartii adoogiy oo dagaalka soo gasheen, ahlu beytkaasiin Allah barakeeyo. Baaraka allaahu calaykum, Allah idin barakeeyo. Faqaalad waxay tidhi Nasiiba, magaceeda leh Umu Camaarna kunyadeeda waa Nasiiba, waxay tidhi: udcu llaaha an nuraafiqaka fi ljannati yaa rasuula Allah, rasuulka allow ilaahay noo tuug inaan jannada kugula rafiiqno aan idhay tiri. Faqaala: allaahumma ajcalhum rufaqaa'ii fi ljanna. Wuxuu yidhi: ilaahu kuwa jannada igula rafiiqa ka dhig nasiibkooda da ciddaas, ilaahu kuwan ciddaan ciddii jannada igula rafiiqaysa ka dhig. Facinda dalika qaalat: maa ubaalii maa asaabanii min amri dunyaa bacda hada alyawm. Beriga kadib wax adduunyaho muraadka leehaba ma lahaysid, wixii asiibana ma muraadba kama lihaysid. Maanta waa gaaray haddiiba rasuulku yidhi ilaahay jannada haygula kiin rafiiqso, waa gaaray tir. Waxaa naagtaas lagu dhigay 12 dhaawac oo seef iyo waran isugu jirta. Faqaala rasuulu lahi sal slam: ma ltafattu yamiinan walaa shimaalan ilaa wa ra'aytuhaa tuqaatilu duuni. Inta haddaan damoodo naagtaas soo dagaalamaysaan arkaayo, inta haddaan damoodo naagtaas soo dagaalamaysaan arkaayo, idoo tuqaatilu duuni, idoo iga ka dagaalamaysa. Nimankii waaweynaana baqdo, saxaabadii waaweyn, kibaara saxaabaa baqdeen, naagtaasuna saasay u dagaalamaysa. Naagihii nabiga geesinimada tusiye waaye. Waxaa ka mid aheeda naagaha nabiga maxabadooda yaab kala sameeyey naag bani neer bani diyaarnimo la yidhaha naag ka dhalatay ayaa waxaa la dilay aabbaheed Uxud waaye, waxaa la dilay ninkeedii, waxaa la dilay wiilkeedii. Maxaa liajil xusubso aabbaha ahaa la dilay. Rasuulka ka warramaysa waxaa la yidhi waxaa la dilay wiilkaagii, baas madahe rasuulka ka warramaysa. Waxaa la yidhi waxaa la dilay zawjkaagii, maa yahimanii, rasuulka ka warramaysa. Dalluunii rasuul Allah, war rasuulka horta intaa lay saara. Rasuulullaahi calaa khayrin, rasuulku waa caafimaad qabi ahaa la yidhi. Ma yeelaayo ta ilaa rasuulka lay tusiyey. Markaasay tusiyeen, markay tusiyeen marada barbarka ka qabsatay, markaasay tiri: kullu raziyatin duunaka jalaalun yaa rasuul Allah. Masiibo dhammaanteed haddaad adigu nooshahay wax jira ma ahan, waxa kale bilaa wax dhiba lama laha, dhib ma lahay tiri, masiibo jirta ma jirto idaa anta xayun lana, haddaaba nooshahay. Haaulaa'i hum saxaaba, ragga runtaha waa kuwaas, asxaabtii runtahay waa tanaa. Naag la yidhaha Xamna, Xamna dadkeeda Muscab ibnu Cumayr u ahay, Xamna bintu Jaxshin, Cabdullaahi binu Jaxshi walaalkeeda waa la dilay. Xamza bin Cabdilmudalib oo abtigeeda oo barteed la dhashana waa la dilay. Muscab ibnu Cumayr oo zawjkeediina waa la dilay. Nabigaa la kulmaasuu yidhi: ixtasibii, ajirka subso. Qaalad: man yaa rasuul Allah, yaanka ajirka subsanaa hoo dhintay? Faqaala yidhi: akuuka Cabdullaahi ibnu Jaxshin, akuuki walaalka Cabdullaahi binu Jaxshi yaa dhintay. Qaalad waxay tidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna, wahana'atu shahaada. Istirjaacay samaysa, wa inna lilahi satay. Waxayna tiri shahaad waa owguuriyay tiri, shahiidnimada ou galana waa ugu mahad, waa ugu bogaadinaya.
Waxa uu yidhi haddana ixtasibii, ajir xusubso. Qaalad, haddana waxay tihi man yaa rasuul Allah, yaa waay haddana? Qaala khaaluki Xamsatu bnu Cabdilmudalib, abtiga ahaa haddana dhintay, ajir xusubso. Faqaalat inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna wahana'atu shahaada, shahiidnimada ow galana waa ugu bogaadinaya ay tihi, inna lilaahina waa. Faqaala wuxuu yidhi haddana ixtasibii, ajir xusub. Faqaalat waxay tihi man, yaa haddana ka ajir xusubsanaya? Muscab ibnu Cumayr zawju. Fasaaxat wawallad waqaalad waa xusnaa, allow waa murugtaas, ar waa ba'ayey, wabaaw ay tihi markaas. Faqaala wuxuu yidhi ina zawja, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina zawja almar'ati minhaa la bimakaanin maa huwa liaxadin. Ina zawja almar'a, naagta ninkeedu, minhaa la bimakaanin uu ka yahay maa liaxadin, qof kale aysan ka ahayn. Buundada uu ninkeedu ugu jiro aabbana geli maa, hooyana geli maa, walaalna geli maa, waladna geli maa, walaahay ku bedelaysa inaysan jirin ayay caddaynaysaa. Haaulaa'i hum asaxaaba rijaalun xawla rasuul. Nimankaas iyo naagahaasu dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa qalabka daadsaday ee sugnaanaaye oon baqanaynin. Waa kaa nabiga mucjizaadkiisa waxaa ka mid aheeda yaabka lahaa maalinkaas dhacay. Qataada binu Nucmaan ninkii la dhahaayey ayaa ishiisa lasoo fujiyey, asay dhulka ay inta ka raaracsatay inta dagaalkii hadda u dhammaaday. Rasuulka allo, haadihi caynii, waa tan ishaydi, wa ana liya zawjatun tuxibunii wa uxibuha, waana jeclaa naagta, iyadana way jeceshahay, ishina waa tanoo footariyay noqotay, saa yeelaa rasuulka allo. Faqaala wuxuu yidhi ikhtari dunyaa am ilaakhira, ama adduunyo doono ama aakhira doono. Haddaad adduunyo doorato ishan kuugu naqaa, haddaad aakhira doorato ishaada sidaaray ku ahaaye. Faqaala wuxuu yidhi ikhtartu dunya waalaakhira, lamadi waa doortay rasuulka allo, adduunyana waa doorta, aakhirana waa doortay. Nabigu inta qoslo ugu celshay, fakaanat axsana aynayhi, labada indhood way qurxoonaa badnaad, way qurux badneed. Haddii ishaan daaf ku dhacna, ishaan daafku ku dhici mayn weligeed ilaa uu ka dhinto, weligiis ma daaf. Ishaan aan nabigu uumaha usaan taabanin aad daafi jirta kaligeed. Nabiga mucjizaadkiisa waxaa kaloo ka mid ahay Ubay binu Khalaf dilkiis. Ubay binu Khalaf ayaa yidhi Maxamedow, faras ayaan siis badara siiyaa maalin walba faras, waxaana u calsihayna adiga maalin lays hor yimid aan kugu dilow. Markaasuu nabigu yidhi ana aqtuluka insha Allah, adiga anaa ku dili doona haddii alla yidhaah. Maalinkiiyow arkay nabigu waa laga kala baqday. Markaasuu yidhi maanta waa maalintaydii, Maxamed aan qalaf sii hayaa. Markaasaa niman saxaabaa waa markii laysu soo noqday yidhaahde ay kakasuka ka safteen. Markaasuu yidhi khalluuhu baynii wa bayna, iska kayna dhexbaxa kanya aniga. Waran xirbaho, waran dheeraa, waran xirbaha waxaa la yidhaha halka ay genaan dadku waa la waran la tuuriyaa, waran gintaa la yidhaha waaye oo inya qaatow shab ku yidhi asow cambuurgaraadou leeyahay iga gaari waayo meel yar ka gaaro, wax yar a gaaro, sakaraadou noqda ninka. Wuxuu yidhi waa bistay, waa bistay, waa dhimaha aniga, waa dhimaha aniga, ma fiicin. Markaasay yidhiin fulaynimo intaad ka gaarto Maxamed aan dili ahaadna lehe. Waxay yidhaheen intaad u rooraysaa dadkaa dhaawac waaweynaa nagu jiro oo 10 dhaawac ku talo mid kaba la mayli maaye, adiga xabadu kuguma taali xaad la rooray. Ase wuxuu yidhi suuqa weyn oo wax lagu galto inta isugu timaado sidii suuqa bakaaroo kalaa intii isugu timaado xanuunkii haddii loo qaybso waa dhimaayan. Walax kalaana ogaho Maxamed waa ku dilaa hadda kor yidhi hal xabana warkiisa baantiiska maahanow asow jalafna yidhi xanuunkii kukow ku yidhi. Anas binu Maalik, Anas binu Nadar ayaa yidhi nabiga waxaa ku samaynaysiin nimankii nabiga la dagaalami waayo oo Anas au ka mid ahay, allaahuma inii actadiruka mima sanaca haaulaa'i, muslimiintan nabiga ka baqdeen ilaah waxay sameynaan kaa magan galay wy. Wa abra'u ilayka mima jaaa haaulaa'i, waxay la yimideen oo gaalnimaan gaaladan oo kibriyaan kaaga ahay. Markaasuu ku shahiida asaguna. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Markii laysu soo noqda, marka jeyskii isu hor yimideen, islaamkii soo noqday, quwaddii saxaabadu soo noqotay, waa la ismari waayey. Abu Sufyaan ibnu Xarbi yaa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Qumay ana wuxuu yidhi Muxamedaan soo dilay. Marka uu Muscab ibnu Cumayr dilay uu qabaa inuu Muxamed dilay. Markaasuu wuxuu yidhi ayna Muxamed ibnu Cabdillaah? Abu Sufyaan waay. Faqaala rasuulu llahi laa tujiibuuhu, yaan loo jawaabin. Ayna Muxamed ibnu Cabdillaah? Shib, waa la jawaabay. Ayna ibnu Abi Quxaafa? Abubakar aawe? Shib.
Laa tujiibuuhu nabigu leeyahay. Bayna Cumar ibnu Khadaab shib laa tujiibuuhu. Faqaala wuxuu yidhi wallaatu walcuzaa haaulaa'i kulluhum qad jiifu, waa baktiyeenoori kulligood, waa leecdeenowi. Markaasaa Cumar binu Khadaab intiis celi waayo uu yidhi kadabta lacamrullaahi, haa anaa Cumar bnu Lkhadaab wa hada Abubakrin Asidiiq wa hada Muxamadun. Faqaala wuxuu yidhi udnu minii yaa Cumar, iisoo dhowow Cumarow. Rasuulku wuxuu yidhi u dhowow Cumarow, agta ka tagow. Hasuu agta ka soo roogsay hawow wuxuu yidhi unshiduka Allah, ilaahaan kugu dhaariye, axayu Muxamadun xayu, Muxamed ma noolya, ilahan kugu dhaariye. Aasuu yidhi ilaahayaan ku dhaartay oo weynankee jalaalka u saaxibahe waa nool yahay, wa inahu layasmacuka alaana, hadda waa ku maqlowhaayaa, dhegahow kaa shubana, hadda ku maqlaahow. Wuxuu yidhi anta asdaqu min ibni Qumaya, ana idin aqaano ibni Qumaya. Wuxuu yidhi waa dilay anya adiga ya usugata anaa ogo, adaa run badane. Wuxuu yidhi yowmun biyowmi Badrin walxarbu sijaal, maalinkan iyo maalinkii Badara laysla dhigaa, xarbadana wadaamootan waaye. 70-ana maalinkaas naga disheen, una 70-aan berigiidi ka dilna, una 23-aan ka dilnoo noo dheeradahay 23, 47-na dheer yihiin. Maalinkan 23-aa laga dilay iyaga maha ka taalla ilay Badar muslimiinta lama dhigdhigin. Wuxuu yidhi waa gabyo marka uclu Hubal, uclu Hubal, uclu Hubal ow leeyahay. Hubalow markau sanam waa Hubal hadduu soo baxayo geelkii daax la leeyaho baksadaahow inta saas isugu wareejiyey inuu dagaalka aadaayo oo guul helaayo iyo inuuna guul helayn oo ilaaha haybahaayada, ilaaha Hubal oo haybahaayada ilaahay u heegso. Wuxuu yidhi waxaa usoo baxay nacama usoo baxda, nacam dagaalka waa geliyaha usoo baxay. Haddaana guulle lama arkin oo uclu Hubal, Hubalow adaa koraysa beriga warkaaga waa la helo, waxaad noo sheegtay run tahay ahaayeen uu leeyahay. Hubal u hayaa oo qabaa inuu run sheegaayo, waana nimaan war ka qabinada waa qoraya, war kama qabiye. Uclu Hubal. Markaasuu nabigu alaa tujiibuuhu, ninka uma jawaabtiino. Markaasayna waxaan dhahaynaa allaahu aclaa waajal, allaahu aclaa waajal, ilaaha ka sarreeyo ka weyn dhaha. Markaasay saas yidhahdeen. Markaasuu yidhi.